Waxaynu ka bilaabaynaa suurat albaqara aayadda 235. Aayaadkaynu kusoo dhex jirnay waa kuwii ka hadlayay nidaamka qoyska oo gebagebe ah. Waxaa halkan Alla uu xusayaa ruuxa dumarka ah ee ciddo tirsanaysa ama intoo la furay aan weli cadad bixin, bal adaabta lagula dhaqmayo, adaabta lagula noolaanayo ay mujtamaca ku dhex joogayso, maadaam muddadan ay ciddo tirsanayso ay sugayso inuu soo ceshado ninkii isaga ahaa ee furay ama fursaddaa isaga la siiyey. Walaa junaaxa calaykum buu ilahay yidhi, dembi dushiinna ma ahaanin ragow, fii maa caradtum bihi, wixii aad sarbeebtaan oo min khidbati nisaa'i dumarka doonidooda ah, aw aknantum fii anfusikum, ama nafihiinna aad ku qarsataan ee aydaan waxba kor u qaadin ee sir idiin ah. Calima allaahu, rabbi wuxuu ogaanayaa oo uu ka warhayaa oon ka qarsoonayn, annakum idinku satadkuruunahun, dumarkaa inaa xusaysaan oo soo hadal qaadaysaan oo niyeynaysaan. Walaakin laa tuwaaciduuhun, ha ula ballamina siran si hoosa, oo gabadhii inta oo afgelisaan ha odhanina waxa aynu ku heshiinay guur, guur sirhiyuu jirin, ee macnaha inaa ballan sira yeelataan. Ilaa an taquuluu, in aad tidhaahdaan mooyaane, qawlan macruufan, hadal wanaagsan, hadal wanaagsan. Walaa taczimuu, ha go'aaminina, cuqdata nikaax, guntinta guurka, oo waynu isguursanaynaa ha odhanina, iyadoo oon cadad bixinna ha guursanina, oo caqadkii yuu jirin la guntayey maadaama ciddo ku suganta, xataa yabluqa jeeruu gaadho alkitaabu qoraalku ajalahu waqtigiisa, qoraalkii ku saabsanaa ciddada ee gabadhaasi inay ciddad wakhtigaa cadadbaxayso sheegaysa ilaa wakhtigaa la gaadho, ila qoraal baa la sameeyey. Waclamuu, waxaa ogaataan dadow dadka la waaninayow, anna allaha yaclam, ilaahay aad buu ogi badanya ula socdaa, maa fii anfusikum, nafihiinna waxa ku jira, ilaahay waxba kama qarsoone ogaada. Faxdaruuh, ka cabsada ilaahay oo ka feejignaada cadaabkiisa, ilaahay iska ilaaliya. Waclamuu, waxaa ogaataan ana allaha ilaahay kafuurun, inuu dembiga dhaafo, xaliimun oo uu dulqaato. Marka dulqaadkiisu yuu idinku kadini. Gabadha marka ay ciddo tirsanayso ninna uu damaaciyo guurkeeda, waxa la diiday tasriix inuu yidhaahdo hiblaayoy waynu isguursanaynaa maadaama ninkaagii ama ku furay ama kaa dhintay. Waxaa la ogol yahay waxa la yidhaahdo tacriid, tacriifkaasoo ah maldahaad ama sarbeeb ama hadal waayeel, waa guudmar baa la yidhi, in wax loo guudmaro. Markay culimada fuqahada ama mufasiriintu tusaale ka bixinayaan waxay yidhaahdaan isagoo masalan yidhaahda wey hiblaayoy haddii dee aad cadadbaxda cidiba ku dayn mayso, ama yidhaahdaan anigu dumar arrimaha dumarka way iska fiicanna, islaan wanaagsan waan raadinay, ma ixsaan badan baan u sameeyaa dumarka, ama way badan yihiin dadku jecel adiga. Dumarkuna had iyo jeer tacriifkaasaa iyaga mar haddii baabka guurka la joogo u tasriixa oo xasaasi bay ku yihiin, anteenooyinkooduna way taagan yihiin. Isla markaa kol haddii inaha la yidhaahdo kor waayeel waa wada indhabay maraysaa kolkaa xaaladeeda wax way fahamtay markaa. Bal xikmadda ilaahay uu noo jideeye waa carbuunasho yar oo hoose weeye, oo hoosta un laga calaamadiyey, laakiin aan waxba afka lagu ballaarinayn. Taasi weeye macnaha ay sheegaysa fii maa caradtum bihi, wixii aad sarbeebtaan macnahaasay ka warramaysa. Walaakin laa tuwaaciduuhunna siran, waa iyagoo hoosu ballamoon cidi ogeyn. Walaa taczimuu cuqdata nikaax ilaa an taquuluu qowlan macruufan, waa hadalkaa aynu sheegnee dee yar guud marka ah. Walaa taczimuu cuqdata nikaax, waa iyagoo ku ballama guur guntidii, taasaa la diiday. Marka culimada muslimiintu waxay isla waafaqsayin gabadha iyada oo aan weli cadad bixin haddii la meheriye inaan meherkaasi ansaxayn, laakiin labadan qof lama xadayo oo sino looma tixgelinayo. Ilmaha halkaa ka dhashaana walatu sino noqon maayo, liannahu waa shubha, shubhatu ariiq waxay yidhahdaan fuqahadu, wadday haysteen oo waddadaasaa markaa meeshaa khayru sharcigaa ula gashay, sidaa awgeed uuna la kala kaxayn.
Halkii baanay ka sii wadi ciddadii, ka dambe ciddadiisiina way ku daray. Laa junaaxa calaykum baa Ilahay yidhi, dembi dushiinna ma ahaanin ragow, in dallaqtumu nisaaa, dumarkii haddii aad furtaan, maa lam tamasuuhunna, haddii aydaan taabanin, idinkoon u galmoonin in aad dumarkii furtaan, dembi kama jiro ee waa wax aa heli kartaan. Aw tafriduu maa lam tafriduu lahunna fariida, idinka oo aan meherna u magacaabin, idinkoo aan la gurigelin, meherna aan u magacaabin, haddii aad furtaan wax dembiihi ma jiro. Wamaticuuhun, dumarka caynkaasa u raaxeeya oo macnaha adduun siiya sahay ah. Calalmuusici, kii loo ballaadhiyey loo kordhiyey dushiisa waxa ah qadru ama qadaru, inta awooddiisa ah. Dadku isku wada hayn maaye, isku wada hayn maahae, qofka hayntiisu fiican tahay ha u kordhiyo, islaantaa waanba bixinayo. Wa calalmuqtiri, kii faqiirka ahaa ee adduunka lagu cidhiidhiyey dushiisa waxa ah qadaruhu, isagana hayntiisa, kartidiisa iyo awooddiisa, isaguna wuxuu helaya ha siiyo mutco. Wamaticuuhunna mataacan, alaab siiya oo markaa sahay siiya bilmacruufi, si wanaagsan. Xaqan, xaqa daalika xaqan, arrinkaasi waxa uu ku sugmay cala almuxsiniina, dadka gobta ah, ilaan ixsaan baa gob lagu noqdaaye, dadka qofka muxsinka ah ee samafalaha ah kaasibaa arrinkan lagu leeyahay amba baxan fiican samaynaya. Wain dallaqtumuuhunna, haddii aad dumarkii furtaan, min qabli an tamasuuhun, idinka oo aan weli u galmoonin, taabashadaasi waxay ka turjumaysaa galmala'aan. Waqad faradtum, tii hore way ka duwan tahaye, waqad faradtum, una qadarteen, lahunna dumarkii, fariidatan, waxbaa u qadarteen oo adduun baa u magacowdeen, iyadoon lala guri gelinna waa la furay, meherkeeduna wuu magacownaa. Fa nisfu maa faradtum fayajibu calaykum, markaa waxa raggii wax furay oo idinku waajiba nisfu maa faradtum, wixii aa u qadarteen barhkii, oo gabadha aan lala guri gelina la furay meherkii la magacaabay barhkii bay leedahay. Ilaa an yacfuuna, in ay dumarku iska dhaafaan mooyaane, oo barhkii ay ninka ku lahayd laftiisa haddii ay iska dhaaftay tidhaa hebelo waan kaa saamaxay, wuu ansaxayaa. Aw amase yacfuwa, uu dhaafo, alladii biyadi, kii gacantiisa uu ku jiray cuqdatu nikaax, guurka xidhidiisa iyo guntintiisu, kii ay gacantiisa ku jirtay kaasi hadduu cafiyana wuu iska dhacayaa barhkaasi. Oo waa weligii inanta, dabcan isagoo wakaalo iyadii ka haysta, inantiibaa barhkii ay ninka ku lahayd cafiday, waa ansaxaya. Ama kii guurka xidhayee ninka u meherin karaya inantoo weligeedii ah, mas'uulkeedii ayaa barhkii cafiyey isagoo fasax inantii ka haysta, way ansaxaysa. Waxaa kaloo lagu macneeyey aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, kan guntinta nikaaxu gacantiisa ay ku jirtaa waa zawjkii ama saygii, oo waxa uu cafiyayaana waxa weeye halkuu meherkii ka kala barhmi lahaa inuu dhammaystiraba, inuu dhammaystiro. Marka waa labada dhan, gabadhii way ka saamixi kartaa nuskay ku lahayd, isaguna nuskii uu markaa ka goosan lahaa inuu isaga dhammaystiro wuu heli karaa. Wa an tacfuu baa Ilahay wuri, in ay isu cafidaan oo isu dhaaftaan oo isu gacan furnaataan raggii iyo dumarkiiow, aqrabu litaqwaa, alla kacabsiga taasaa u dhowi badanoo Ilaahay uu ku dardaarmay, ama inuu ninkii u dhammaystiro ama gabadhiiba ay ka saamaxdaba. Walaa tansawu alfadla, dheeraadka ha ilaawina, baynakum dhexdiina ahaaday, inaa isdheeraad siisaan oo wax isu saamaxdaan, xurgufta iyo xadaafiirta yay idin weydaarinin. Ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir, Ilaahay baa wax alla waxaa samaynaysaan oo dhan arkaya. Dib haddaynu u soo yar durmarno, laa junaaxa iyo wain dallaqtumuhunna labada aayadood ee markaas ka bilaabmaya waxa ay sheegayaan afar qaybood oo dumarka ah. Gabadhii marka la furo waa afar miduun, afartaasina laba laba lagu dhuftay ayay ka imanayaan. Gabadhii in lala guri galay iyo inaan lala guri galin. Gurigal marka la leeyahay a'immadu way isku khilaafsan yihiin. Qaarkood galma rasmiya bay sheegayaan oo la garanayo, qaarkoodna waxa ay ku tegeen haddii labada qof cawradoodu ay istaataabato ama ay dharka isu faytaan in galma ay noqonayso. Labadaa qowlba way jiraan, laakiin waxaad mooddaa jumhuurku In uu u badan yahay sida mawsuuca alfiqiya akhiiran uu ku soo ururinayaan culimadaasi in galmo rasmi ay jirto, goortaasaa la odhan karayaa masigan iyo galmada, markaasaa la odhanaya dukhuul, goortaasaa loo bixinaya. Taasi waa laba. Labada qaybooda kalena waxay noqonayaan gabadhii markii la meherinaya in wax loo magacaabo iyo inaan loo magacaabin. Oo sharciga sidiisaba way iska bannaan tahay gabadhii marka la meherinayo inaan meher la magacaabin, laakiin la gunto un way iska ansixaysaa oo wax suuragala weeye. Afartaa qaybood iyo sida meher iyo mutco ay u helayaan ayay xustay aayaddu. Aynu soo qaadanno markaa afartooda midba mid. Marka gabadhii lala guri galo, meherna loo magacaabo ee la furo, meherkeedii oo dhan way leedahay, mutcana way ku darsanaysa, asaalkaasay ku dhammaatay. Gabadhii kolka ay xaas ahayd ee lala guri galo, wax meheroo loo magacaabay markii la meherinayna aanu jirin ee haddana la furo, mutco way leedahay horta. Meherna waxay yeelanaysaa wixii lafkeeda lagu meheriyo ama hooyadeed lagu meheriyey, qaraabadeedii, mehrulmithli baa laydhaa. Taa intaasaynu kaga gudubnay, madkhuulun biha baa loo yaqaanaa. Tan iyadu aan weli lala gurigelin, hayru lmadkhuuli biha, haddii aan waxba loo magacaabin, magaceeda waxaa la mufawada. Mufawada iyada oo la meheriyey oo aan lala gurigelin waxna loo magacaabin baa la furay, waxay leedahay mutca, sida aayadduba ay tilmaamayso, aayaddu sida ay xusayso mutcay leedahay, laakiin wax meher laydhaa iyo nuskii toona male. Haddii afadii la furo iyadoon weli xaas noqon, macnaha dukhuul jirin, meher magacawnaana uu jiray, waa meherka barhkii. Afarta xaala saasay kala noqdeen. Waxaa kaaga soo baxay mutcadii waxa yeelanaya, waxaan yeelanaynin midun afarta qaybood. Waa gabadhii intoo meher loo intoo la meheriyey wax loo magacaabay iyadoon lala guri gelina la furay, taasi nusun bay leedahay, laakiin saddexda kale meher iyo mutcaba way leeyihin. Waa ka soconnay. Taa aan loo magacaabina iyaduna mutcaun bay leedahay. Wamaticuhuna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaru, saasay dee kala tahay oo dadkuna isku hayn maaha. Mutcaduna waa wuxuu qofku awoodayo. Haddii iminka matala $40, $30 inahaasaa maaragta lagu qadari karaa. Ixaashkaana yara biisa, heblaayo waa la furayda ayay qalbiga uga soo yaro kabaysaabay tilmaamaan fuqahadu, sidii Xasan ibnu Cali radia allaahu canhuma, Cali bna Abi Taalib inankiisii Xasan ayaa waktigii madaxda laga dhigay ee Cali bna Abi Taalib la dilay baa wuxuu gabadh mutco u siiyey 10,000 oo dirham. Halka laga raacayna waxay ahayd markii dee Cali la dilay isaga muslimiintu la mubaayacoodeen ee lala heshiiyey, madaxnimo lagula heshiiyey, ayay tidhi lituhanika alkhilaafa, hambal iyo madaxtinimada kuu soo korodhay. Waxa uhi dee kol haddii aanaad ka xumaynba dilkii Cali oo madaxtinimadayda aada hambalyaynayso, waabu furayba. Markaa mara isku duuduubtay gurigeediibay iska degtay. Markii ay cadadbixi u dhammaaday ayaa loo dhiibay 10,000. Waa tii maqaalad cajiibay tidhi oo mataacun qaliil min xabiibin mufaariq, waa adduun yar oo aan kaga ambabaxayn inaan jeclaabay lahay. Markaasuu arrintii aada uga murugooday kolkii loo sheegay oo wuxuu lahaa haddaanan dalqadaha u dhammaynin waan soo ceshan lahaa. Almuhim halkaynu uga daliishanaynaa waxa weye 10,000 oo dirham oo lacag badana ayuu ka dhigay mutco. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa walaa tansawu alfadla baynakum. Bal gubaabada iyo dardaaranka Ilaahay ummaddii u dhex dhigay taasa habboon. Oo labada qof markay kala anbabaxayaan waa inay ku xisaabtamaan inay isku soo noqon karaan, in ubad dhex joogo, in ay islaamnimadii weynayd ee walaaltinimadooda kasbaysay ay udhaxayso, waa inay saa u xisaabtamaan. Alla waxau ihi xaafiduu ilaaliya cala asalawaati, salaadaha ilaaliya, waasalaati alwusdaa, salaada dhexena ilaaliya, waquumuu lilaah, Ilaahay adeeca oo isu taaga, qaanitiin, idinka oo aamusan. Waquumuu lilaah, Rabbi caabudoo isu taaga, qaanitiina, idinkoo aamusan ama mutiiciina, idinkoo alle adeecayo oo aan afka taagaynoo kibir idinka maqan yahay. Fain khiftum, hadday cabsataan oo cabsi ay timaadoo cadow idin helo Fa rijaalan fasalluu rijaalan, idinka oo lugaynaya tukada, aw rukbaanan ama wax fuushan oo gaadiid fuushan, labada siyoodba waa ku tukan kartaan, laakiin alhiin alla wuxuu ka yahay inaa cibaadada ka tagtaan. Fa idaa aamintum, markaa aamin noqotaanee degtaan ee cabsida cadowgu meesha ka baxdo, fadkuru allah, Ilaahay xusa, caabuda iyo xusuustiisa ha ilaawina, kamaa callamakum liajli tacliimikum, liajli tacliimihi lakum, baritaanka uu idin baray, maa shay lam takuunuu taclamuun, idinka oo aan waxba garanayn ama shay aydaan garanaynin baritaanka uu idin baray, idinka oo nicmadaa ka jawaabaya, Ilaahay xusa oo caabuda oo cibaadadiisa badiya. Ama fadkurullaha, Rabbi waxa u xustaan, kamaa callamakum, siduu idin baray dee, oo Ilaahay waxa lagu caabudayaa wixii nebigiisu inoo keenay calayhi salaatu wasalaam iyo siduu inoo tilmaamay. Allana wuu inoo mana sheegto, wuxuu yihi maa lam takuunuu taclamuuna, hore waxba umaydaan garanayn. Marka cibaadada waxa hagaya cilmiga saxda ah, dabeetana dariiqadaasay maqbuul ku noqonaysa. Waxa la isweydiin karaa, waxaa laga hadlayaa nidaamkii qoyska iyo dadkii oo kala tegaya iyo xuquuq iyo ciddo, waxyaabahaas. Waladiina yutawafawna minkumna isla wuxuuna ka hadlaysaa nidaamkii qoyska ayuunbay ka hadlaysaa. Salaadii baa soo dhex gashay, ayaa soo dhex gashay. Maxay noqon kartaa munaasabadda? Culimadu waxa ay leeyihiin xudaaqda ama markaas lataa'ifka qur'aanka aada ugu dhaadhacaa, waxaa iska macruufoo la ogyahay almushkila alcaa'iliya, waxaan la idhaahdo dhibaatada qoysku qofka waxa ay ku keentaa werwer ayay ku keentaa iyo fikir, shaqooyinkiisana way ilowsiin kartaa, salaadiisa iyo cibaadaadkana way ilowsiin kartaa. Oo nin haddii gogashu ku guuxdo oo islaanta ay isku kacaan, dee maalmaha waxaaba laga yaabaa ciraduba inay korodho iyo bidaarto, salaadiina in ay jamicii uu ilaawo oo iyadii waktigii uu ka saaro, oo sida markaa dee ile wehelkiisiibaa markaa wax ka dhex xogmeynay. Dardaaranku kolkaa halkaasuu ka yimi. Arrimihii sidaa u xaliya, dumarkii xaqoodii siiya, dalaaqii arrinkiisi sidaasuu noqonaya. Cibaadada allana xurgufaha jira ayaa idinka mashquulinin ee baraarugsanaada oo Ilaahay xaqiisa siiya, xaqii makhluuqa laydiin soo sheegiyo kii qoyskae Ilaahay xaqiisa siiya. Waxaa kaloo aayaddu ay tilmaamaysa salaatul khawfka habka loo tukanayo inay ka mid tahay habkaa la ydhaha kayfama amkan, dariiqo kastoo suurtagala. Haddii cabsi timaado farijaalan aw rukbaanan, iyadoo la lugaynayo iyo iyadoo gaadiid la fuushay, ama diyaarad ha wado ama taangi ha wado ama baabuur ha wado, kol haddii salaadii ay gaadho labada salaadood dee waa la kulmin, duhurkii, casarkii, maqribkii, cishaayigana waa la kulmin. Laakiin wakhti kastaba ha ku qaadatee waa inaad xidhiidhka Ilaahay aada la leedahay aanu goynin. Siduu u goyi karaaba? Waaba wakhtigii aad ugu dhoweyd ambabaxa camalkaagu inuu khayr ku soo khatinmo, wakhtiganaad jihaadaysa dagaal ku jirto, wakhtigaa in camalkaagu uu khayr ku khatinmaa baad ugu baahi badan tahayba. Sidaa daraaddeed halkaa waxaa ka muuqanaya muhiimadda salaadu ay leedahay. Iyadoo la dagaalamayo, xabaddu ay dhacayso, salaada laga tegi waayey, maa baaluk qof barkimadiisu ay dheer tahay ama meel iska daansho daanshoonaya inaan laga dhaafaynin waad ogtay. Waaladiina kuwii baa Ilaahay uhi yutawafawna la oobsanayey ee minkum idinka idinka mid ahaa, ragga dhimanaya idinka mid ah, ila dhimasha waa lama huraane, wayadaruuna ka tegaya aswaajan ooriyo, wasiyatan falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim ooryahooda wax adduuna ha u dardaarmeenoo xaaskaygii heblaaye intaa ha la siiya ha yidhaahdeen, mataacan walyumaticuuhunna mataacan, hana u raaxeeyeen ila alxawl, ilaa sanad, sanad inta laga gaadhayo masaariifteeda ha la siiyo, gurigeeda ha joogto, dardaarankaana ha qaadato. Khayra ikhraajin, iyadoo aan la saaraynin, iyadoo aan guriga laga saaraynin sanad, halkaa ha ku ciddo tirsato oo guriga ha la soo jiifto, dardaarankan ha qaadato. Fa in kharajna, haddii ay dumarkii ka baxaan gurigii, falaa junaaxa calaykum, dembi idinkama haysta ragow, fii maa facalna wixii ay ku sameeyaan, fii anfusihin nafahooda waxay ku sameeyaanoo min macruufin, wixii sharcigu ogol yahay, wixii sharcigu uu yaqaano Ee inay guur isu diyaarisay iyo waxaa leeyahay cafwan, in ay markaa masaariif dibadda u doonato ama ay soo adeegato, waxyaabaha markaa xaq ay u leedahay kuwaa way u bixi kartaa gabadhii. Laakiin hadday khayrulmacruuf u baxayso, sawjkuna inuu ka ogolaado maaha, xigtaduna inay ka ogolaato maaha wixii xaaraan iyo xadguduba ee gabadhani guriga ay uga baxayso. Falaa junaaxa calaykum fii maa facalna fii anfusihinna, dembi idinkama haysta fii maa facalna wixii ay u sameeyaan fii anfusihinna gaar ahaantooda. Markii horena naftooda waxay ku samaysahayd, imikana waa gaar ahaanteeda waxay u samayso. Wallaahu casiizun xakiim, Ilaahay baa awood iyo xikmadba iska leh. Aayaddani waa mansuukha oo waxaa nasakhaysa aayaddii horeynu soo dhaafnay xalay ee 234, waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10. 4 bilood iyo 10 cadadbuxu ha noqdo ama wakhtiga gabadhii laga dhintay ay asayda sidayso, taasaa dambaysa oo ka dambaysay tan sheegaysa xawl. Xawlku waa sanad, ilaa sanad inay gurigeeda joogto oo ay ciddo tirsato asayda ay sido, taasaa markaa la nasakhay, taa horena way nasakhay. Haddii qofku istusi lahaa oo odhan lahaa oo had iyo jeer aayadda wax nasakhaysa miyaanay ahayn ta dambaysa, ta la nasakhayaana miyaanay ahayn ta horaysa. Macnahaasi waa xagga nusuulka uun, laakiin xagga misxafka iyo tartiibka ma aha kitaabka. Oo waxaa la idhaahdaa altartiibu fi nusuuli hayru tartiibi fi lmisxaf. Qur'aanku sidanuu isugu xigxigo kitaabka dhexdiisa macnihiisu maaha inuu u soo kala horreeyey, ee waxaad arkaysaa aayaadkii ugu soo horreeyey xagga soo degidda dee waa kuwee? Iqra iyo Mudathir iyo Musamil iyo way naga hooseeya, way dambeeya. Marka kuwo soo degiddoodu ay horraysay baa dambayn kara, kuwo gadaal soo degayna dee waxa way horrayn karaan. Aayaddii qur-aanka ugu dambaysayna dee suuraddan aakhirkeedaa baynu ku gaari doonaa. Sidaasaa markaa jawaabteedu taana ay noqonaysaa, waana la nasakhay sana tirsigii oo wuxuu ahaa cadadbixii hore ee carabtu habka ay u ciddo tirsan jirtay gabadhu marka la furo sanadkaasuu ahaan jiray. Marka waa arrin iyo dhaqan islaamku uu dabciyey oo uu fududeeyey buu noqday. 4 bilood iyo 10kaasaa lagu soo koobay. Wasiyatan liaswaajihim, ooryahooda ha u dardaarmeen, waa wakhtigaan dhaxalkuna iman, laakiin kolkii dambe dee oorida dhaxal bay yeelatay, dardaarankiina meesha uu ka baxo. Laa wasiyata liwaaris ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii wax dhaxlayaa dardaaran ma laha. Mataacan ilal xawli wuxuuna tilmaamaysaa mutcadii in la siiyo ilaa sanadna ay ciddo tirsato, khayra ikhraajina, dee saarid la-aantu imikaba sidii bay markaa u taagan tahay. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihina walaa yakhrujn, suuratu dalaaq sida aad ka arki karayso, iyana yay bixin gurigiina laga saarin, xukunkaas isagu wuu sugan yahay. Waa sanadka uun cadbaxeed uu noqonaya kala nasakhay. Walilmuallaqaati buu ilahay yidhi, ooryihii la furay waxaa u sugnaaday mataacun, agabsiin iyo in la sahay siiyo bilmacruufi, si wanaagsan, iyo qofka hayntiisii awooddiisu kolba inta ay tahay ayaa mutco loo siin doonaa gabadhii la furay. Xaqan cala almuttaqiin, xaqa daalik, arrinkaasi waa sugmay xaqa sugnaansho cala almuttaqiina, dadka ilaahay ka cabsanaya dushooda ayuu ku sugmay. Sida mufasiriinta qaarkood min asbaabi nusuul ay ka dhigaan, markii aayaadkaa hore ay soo degeena ka warramaya mutcada iyo gabadhii in la sahay siiyo, ayaa waxaa u dambeeyey xaqan cala almuxsiniin. Waa arrin ku sugmay dadka muxsiniinta ee samafalayaasha ah. Kolkaasaa dabeedna waxay idhaahdeen maa cala almuxsiniina min sabiil de haddaba qofka hadduu muxsin ahaayo wixii uu ku ixsaan samaynaya uu iska daayo, dee dembi looma haysta bay idhahdeen. Uu doonaana dee wuu bixin mutcada, ka doonaana dee wuu iska dayn. Kolkaasaa ilaahay uhi xaqan cala almuttaqiin. Bal yaa ka hadhaya inuu muttaqi noqdo? Qof waliba dee inuu muttaqi noqdo waa waajib weeyaan, taqwaduna waa shay faralahoo saaran. Idan markaa mutcadii waa waajib. Markaa waxaa ku soo ururay gabadhii marka la furo xuquuqda ay leedahay xaq ka mida weeye mutcadu, inay guri yeelato, masruuf iyo marin yeelato, meherkeedii la siiyo, Mutcadii la siiyo, waxyaabaha lagu darayo xuquuqdeediibuu ka mid yahay, iyadoo dadka uun hayntooda loo eegayo, oo qofka hayntiisu badantayna uu kordhinayo, ka hayntiisu ay yar tahayna wixii uu awooda unay tahay. Walilmuallaqaati waxaa kaloo ay tilmaamaysaa gabadh kastoo la furo inay mutcadii leedahay, marka laga reebo taa aynu soo dhaafnay ee aayadda hore ay xustay, wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuhunna waqad faradtum lahunna fariidatan fa nisfu maa faradtum. Gabadhii la furay ee aan lala aqalgelin ee loo magacaabay meher, meherka barhkii unbay leedahay, taasumaan mutco yeelanay. Laakiin lafdigan caamka walilmuallaqaat wuxuu tilmaamayaa gabadh waliba inay yeelanayso adduunka. Malaa dadku maba xusuustaan wakhtigan. Kadaalika sidaasaa yubayinu allaahu, rabbi uu idinku iftiiminayaa, lakum idinka aayaati, aayaadkiisuu ilaahay idina cadcadaynaya, lacallakum tacqiluun, likay tacqiluun, si aa u garataan. Ilaahay wuxuu u bayaamiyey si aa waxyiga u fahamtaan oo dabeetana ilaahay uga qaadataan oo u guddoomataan nicmadaa iyo manhajkaa iyo diinta xaqa ah. Sidaasaa cid walba ilaahay acطaa kula dii xaqin xaqa, ilaahay cid walba xaqeediibuu siiyey, cid dulmi uu ku dhacay ma jirto. Ilaahayna addoomuhu way u siman yihiin, ragga iyo dumarka iyo yaryarka iyo waaweynkuba. Marka wixii gaboodfala ee raggu uu ku sameeyo xuquuqda dumarka ma aha dhib ka yimi xagga qur'aanka iyo xadiidka, dee waa dhib ka yimi ragga, dumarkana ka iman kara. Idan markaa islaamku waa diin muqadas ahoo isagu saafi ahoo aan ceeb lahayn, mana qaadan kara ceebta dadku ka timaada muslimiinta. Waa laba arrimoodoo kala duwan wey. Halkaa nidaamkii qoyskaynu ku soo dhaafnay iyo mucaamalaadkii usrada. Halkan ilaahay waxa uu ku tilmaamayaa dadka muslimiinta ah iyo bal awoodda ay yeelanayaan iyo jihaadka suuraddu ay ka warramtay ee la faray dadka muslimiinta ah in aanu inaga oo qura inagu gooni ahayn, laakiin ummadihii inaga horreeyeyna jihaadka waa la amray, wax lagu horumari jirayna wuu ahaa, halaag badanna lagaga fursan jiray. Ummad aan awood lahaynna wax arrimahay haysaa ma jira iyo cid tixgelinaysaa toona. Caalamkan dadka joogaa waa sidaa geeljiraha oo kale un. Geeljiraha midiba midka uu ka xoog weyn yahay maadii bixi buu odhanaya, wuu isku tijaabinaya, dabeetana hadduu legdo maalinta dambe hadh u jiidi maayo, waddu ka jeexanaya, ama kaa dabadhowga u ah ee ugu itaaliita ayaa wax walba la saaraya. Saasuunbay adduunyadii ka dhigantay. Muuqaalkaas yaro kooban unbay leedahay dowladaha ugu waaweyn iyo ururadooda iyo ummadahooda. Idan markaa dadka muslimiinta ahi marka la farayo awooddan loogu jidaynayo ee ilaahay uu leeyahay diyaargarada, waxa weye inaanay dabadhow noqon oo kuwii la raran lahaa ee la harawsan lahaa inaanay noqonin, laakiin haymanada iyo awoodda sare waa inay iyagu yeeshaan si cid walba cadaaladda ay ugu dhaqaan. Marka reer dhowr qisa halkan ilaahay uu ku xusayaa oo ay ka mid tahay jihaadkii la faray reer banu Israa'iil. Waxaase ilaahay uu ka soo horraysiinayaa geerida iyo inaan ahayn mid laga cararayo, ama in kasta ha la fadhiisto, ama in kasta raaxada ha la jeclaado, ama in kasta ha la diido dagaale, in geeri aan laga cararaynin. Alam tara buu ilahay yidhi, miyaanad ogeyn nebi Maxamedow, ila aladiina kuwii kharajuu min diyaarihim, guryahoodii ka baxay, wahum uluuf, iyaga oo kumanyaala, xadara almawt, geeri ka cabsigeed iyo ka digtoonideed, waxaa layslahaa laga feejignaado inaan la dhimanin. Faqaala lahum allah, ilaahay baa iyagii ku yidhi muutuu, afka goosta oo wada dhinta baa layidhi, amarkanunbaa la siiyey, way wada dhinteen. Humma axyaahum, markaasuu ilaahay soo nooleeyey, ilan isagaa geerida iyo noloshaba hayay u dhib yar yihiine. Ina allaha ilaahay laduu fadlin, dheeraad mid la weeye, cala annaasi, dadka dheeraad buu u leeyahy, walaakina akthara annaas, dadka se intooda badani, laa yashkuruuna, ma mahadnaqayaan oo fadliga iyo dheeraadka ilaahay uu siiyey ma dareemayaan, ee caafimaadka, ee arsaaqadda, ee waxyiga iyo cibaadada ma dareemayaan. Qoladani reer banu Israa'iil bahaa daacuun jiray ayay ka qaxeen, waaryaynaan dhimanina halaynaga eryabaal, dabeedna way ka durkeenoo way ka fogaadeen. Daacuunku armu wax kala reebi lahaa, mar quraaba layidhiba wada dhinta, iyagoo ka durkay oo ka fogaaday meeshii daacuun ka jiraa lay wada dhinta, way wada dhinteen. Markii indhahoodii wax la tusiyey ayaa dabeedna ilaahay uu soo nooleeyey oo uu soo nooleeyey. Markaa waxaa ka muuqda qofku meel Dhib badan ama xabadi ka dhacayso ama mushkiladi ay ka jirto oo ka cararo, geeridu kagama dib dhacayso. Aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Laakiin qofka muslimka ahi waxa uu ku fikirayaa uun kolley wuu dhimanayaa dhimasho taariikhi ah cinda Allaahi wa cinda annaas, inuu dhinto oo sharaf leh oo qiimo leh. Innaga xaggeenna marka la eego dadka muslimiinta ah, daacuunka waa ka hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam meesha uu hayo ama marka meesha meel cudurkaa daacuunka iyo cudurradaa khatar tahay ay ku sugan yihiin inaan la gelin, marka uu meel ku dhacana inaan laga bixin oo aan laga cararin. Marka iyagu way ka cararayeen, qaladku kaasuu ahaa. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu markii loo sheegay ardu Shaam uu ku socday in daacuunkaas uu ka jiro, waa ka joogsado, geli mayna buui. Abu Cubayde iyo rag ka mid ahaa waa kuwii lahaa, ooma waxaad ka cararaysaa qadarka? War qadarkana waanu ka cararaynaa buuri, qadarkana waanu ku cararaynaa, qadar baanu ku soconnaa buuri, miyaanu iska soconna hadda? Dabeedna waa kii bacdu saxaaba ay u keeneen marka xadiidkii sugnaaye macnaha hore aynu sheegnay sheegay. Waqaatiluu buu ilahay yidhi, dagaalama fii sabiili illaah, jidka xaqa ah, fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa xaqa ah ku dagaalama. Oo nabigu siduu fasiray calayhi asalaatu wassalaam, liiclaa'i kalimati illaah, litakuuna kalimatu llaahi hiya alculya, kelmadda ilaahay in ay sarrayso oo diinta ilaahay iyo dhulka ilaahay iyo dadka ilaahay si ay isu helaan oo aan loo kala dhex marin. Waclamuu waxaa ogaataan dad yahow anna allaha ilaahay samiicun caliim, inuu wax walba maqlayo oo uu wax walba ogsoon yahay, taana la socda. Oo arrin weyn si weyn baa ilaahay ummadda ula hadlay. Mar haddii geeri iyo